إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Caawa oo Jumaada Thaaniya ay tahay 3, waa habeen Khamiis ah, 1443-ka Hijiriyada, oo ku aadan 6da bisha koobaad 2022 sanadka gaalada. Mowduuca saacatu raxmat illaahi tacaala bicibaadihi, ballaadhnaantay ballaadhan tahay Ilaahay naxariistiisu baynu ka warrami doonnaa wax ka mid ah. Qalbiga qofka muslimka ah haddii uu ka buuxsamo rumaynta uu rumaysan yahay Ilaahay ballanqaadkiisa uu ballanqaaday addoommaha mu'miniinta ah, Ilaahayna uu jeclaado subxaanahu wa tacaala, qalbigaasi waa dabcayaa. Waxaad arkaysaa isagoo u naxariisanaya cid kasta oo qaraabo u ah iyo cid kastaoo muslimiin ah. Waxaa laga yaabaa taa inay u gudubto inuu u naxariisto shay kastoo Allah u abuuray, inuu shimbiraha u naxariisto, qudhaanjada u naxariisto, xataa dhirta u naxariisto, iska daa wax kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa raxmaana oo raxiim ah, addoomihiisana waxa ugu dhow cidda naxariis badan. Sidaa awgeed baa wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. U naxariista cidda dhulka ku sugan, waxay idiin naxariistan Ilahay idinka sarreeye. Sidoo kale waxyaabaha kugu boorinaya naxariista waxaa ka mid ah adigoo addoona daciifa, jilicsan, taag daran, awood daran, waxba aan haysan, ayaa laga yaabaa inaad Rabbi khani ah oo weyn oo cadiim ah oo shay kastaa gacantiisa ay ku jiraan inaad caasido, dembi aad gasho. Dembiga Ilaahay kuuma qabto, mararka qaarkood waa kuu dhaafaa isagoo kugu itixaamaya, iyadoo la eegayo miyaad toobad keeni mise waad kusii madax adaygii oo aad kusii socon ilaa aad ka geeriyoonayso. Towbadda addoonkiisa u toobad keenayuu ku farxaa, faraxuu ku farxo qof baadi ka luntay mid ka daran. Iska daa wax kale, ciddii Ilaahay beenisay, addoomihiisa laysay, godadka u qoday, dab ku shiday ee ku gurtay ayuu Rabbi ugu yeedhay towbadda. Ina aladiina fatanuu almu'miniina waalmu'minaat huma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannama walahum cadaabu alxariiq. Ilaahay wuxuu yihi kuwii gubayey mu'miniinta rag iyo dumarba ee aan toobad keenin cadaab baa la gelin. Amaa kuwii toobad keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadda waa ku dhaafaa dembiyado. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Rabbi wuxuu yihi dembiyaduu Rabbi dhaafaa dhammaan. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah laba magacoo waaweyn, midna Ilaaha cid aan ahayn looma bixin karo, midna waa loo bixin karaa, wax dhibaatay kuma sugnaa. Waa Alraxmaan iyo Alraxiim. Waxaa ka mid a sifaadkiisa sifatu raxma, waana raxmadda shaamilada ah. Labada isimbana waxaa laga qaadanayaa sifatun ficliyatun wa sifatun daatiya. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya inuu naxariisto: qul idcu llaha aw idcu araxmaan. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, dadka ku barya Ilaahay magaciisa Allah ama magaciisa Alraxmaan. Waxaa kaloo Ilaahay u yihi subxaanah: Wa ana Allaha huwa atawaabu araxiim. Ilaahay toobadda addoomihiisu aqbalaa, sadaqooyinkana uu ka aqbalaa, waana toobad aqbala naxariis badan. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: wa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim. Macbuudkaad caabudaysaan waa mid keliyo xaq lagu caabudo, ilaahyo kala duduwan laydinma yeelin, Rabbi keliyaad leedihiin ood caabudaysaan. Mid xaq lagu caabudaa ma jira isaga mooyaane. Waa mid Raxmaan ah oo Raxiim ah, naxariis ku sifaysan addoomihi soo gaadhsiiya. Ibnulqayim raximahullahu isagoo labadaa magac kala saaraya waxau yidhi: ina araxmaana daalun cala asifati alqaa'imati bihi subxaanah. Raxmaan waxay ku tusaysaa sife Ilaahay ku quntay oo ah inuu ku sifaysay naxariis. Waaraxiimu daalun calaa ana araxmata sifatuhu. Raxiimna waxay ku tusaysaa inay mutacadi taho naxariista Ilaahay uu ku sifaysan yahay. Waathaani daalun calaa annahu yarxumu khalqahu biraxmatih. Arrinta labaad oo ah Alraxiim waxay ku tusaysaa inay addoommuhu dhammaantood naxariista Ilaahay u baahan yihiin oo Rabbi uu naxariista kuu doono. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: wa kaana bilmu'miniina raxiima, inahu bihim ra'uufu raxiim. Qaala: walam yaji qatu raxmaanu bihim, weli lama odhan buu ihi marnaba raxmaanu bihim weeyi. Faculima ana araxmaana huwa almawsuufu biraxma waraxiimun huwa araaximu biraxmatihi. Waxay ku tusa taasi Raxmaan inuu yahay ka ku sifaysan raxmad, Raxiimna inuu yahay ka addoomihiisa u naxariista. Labadaa magac saasaa lagu kala garanayaa. Alraxmaan waa Ilaaha naxariis ku tilmaaman, Alraxiimna waa Ilaaha addoomihiisa naxariistiisa soo gaadhsiiya kuu doono, gaal iyo islaamba. Imaamu Sacdi raximah llahu isna waxau yidhi: alraxmaanu araxiimu ismaani daalaani calaa annahu tacaala duraxmati alwaasicati alcadiimati alatii wasicat kula shay wacamat kula makhluuq, wakataba araxmata alkaamilata lilmuttaqiina almutabiciina lianbiyaa'ihi warusulih, fahaa'ulaa'i lahum alraxmatu almutlaqatu almutasilatu bialsacaadati alabadiya, waman cadaahum maxruumu min hadihi araxmati alkaamila. Wuxuu yihi Sacdi raximah llah: Raxmaan iyo Raxiim waa laba magacoo ku tusayaa in Ilaahay naxariis ballaadhan uu ku sifaysan yahay oo weyn, naxariistaasoo shay kasta guud yeeshay, naxariistaasoo makhluuqaadka oo dhan gaadhay. Ilaahayna wuxuu isku waajibiyey addoomihiisa ka baqda inuu naxariisto. Ciddaasaa naxariista dhammayska tiran ee liibaanta weligeed jiraysa ku tacalluqda helaya. Cidda ka soo hadhay ciddaasi waa cid laga xarimay ama loo diiday naxariisba. Mowduuca raxmadda warramidda laga warramayaa qiimo aada u weyn bay leedahay. Ilaahay wuu inoo naxariistaa mar walba. Waxaase naxariista Ilaahay mar walba ay ka widhwidhaysaa ficilada addoommuhu samaynayaan ee xun iyo ficilada Ilaahay addoommaha ku qaabilaya ee wanaagsan. Markaad isbarbar dhigto, addoonkii oo wax kharribaya, Ilaahay caasiyaya, ka fogaanaya, ayuu Ilaahay soo dhowaynayaa, naxariis ugu yeedhayaa, towbadda ugu baaqayaa, xumaanta inuu ka hadho ugu yeedhayaa. Bal u fiirsi xadiidkii Abi Cubayda uu ka wariyey Abi Muusa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha caza wajalla yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar, wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl, xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Ilaahay gacantiisuu soo fidiya habeenkii si uu u toobad keeno kii maalintii gafay, maalintiibuu gacantiisa soo fidiyaa si uu toobad keeno kii habeenkii gafay, ilaa cadceeddu ay ka soo baxayso halkay ka dhacdo, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Axmed iyo Muslim iyo Nasaa'i ba intuu ay wariyeen. Raxmaddu Qur-aanka markaad eegto macaani badan iyo waxyaabo badan ay kutusaysaa jirta ayaa jira. Waxaa ka mid ah alraxmatu sifatu min sifaat illaah. Mararka qaarkood raxmad baa la sheegaa iyadoo loo jeedo Allah ku tilmaaman, waraxmatii wasicat kulla shay. Waxaa kaloo la tilmaamaa naxariis iyadoo jannada loo jeedo, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, raxmat Allaahi jannadaa loo jeedaa. Mararka qaarkood raxmad baa la tilmaamaa iyadoo nubuwadiiyo waxyiga loo jeedo. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Mararka qaarkood baa raxmad la isticmaalaa iyadoo risqi loo jeedo, qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi. Waxaad ku tiraa gaalada, haddaad haysan laydeen Ilaahay khasnadihiisa, idan la amsaktum khashyata alinfaaq, waxaad haysan laydeen khasnadaha shil idinkoon ka taagayn, baahi baqaad ka baqaysaan awgeed.
Mararka qaarkood raxmad baa la isticmaalaa iyadoo loo jeedo alcafwu waalmakfiratu lilmudnibiin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Walaalayaal, naxariista Ilaahay qeexitaankeeda iyo macnaheeda inta haddaynu kaga gudubno, raadad waaweyn oo ay nagaga tegayso qalbigeenna iyo jidharhkeenna iyo indheheennaba ayaa jira. Raadadkaa waxaa ka mid ah naxariista Ilaahay, waxaa ka mid ah rasuullada laynoo soo diray. 124,000 oo nebiyi rasuul bilaahay soo diray, waa 124,000. Waxaa kaloo loo soo diray waa 70 ummadood. 70-ka ummadood ee keliya 70 rasuul looma soo dirin, 124 baa loo soo diray. Weliba rasuulku wuxuu sheegay rasuulladu 300 iyo dhowr iyo toban inay ahaayeen. Wuxuu rasuulku raaciyey jamman khafiira, tiro aada u badan bay ahaayeen. Kulligood waxay dadka ugu baaqayeen Ilaahay caabuda. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Wallaahi ummad kasta si dhaban rasuul ugu soo dirnay isagoo u sheegaya Ilaahay caabuda, daaquudkana ka dheeraada. Daaquudkuna waa wax kastoo Ilahay sokadii la caabudo. Waxaa kaloo Ilahay Nebi Maxamed uu ku yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, qul inamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Nebi Maxamedo, wax kale kuma baanu soo dirin ilaa naxariis inaatay mooyaane, ilaa raxmatan. Weliba lilmu'miniina lama odhan, wa kaana bilmu'miniina raxiiman, Ilaahay baa isku gaar yeelay. Waxaa la yidhi ilaa raxmatan lilcaalamiina, caalamiintoo dhan, gaal iyo islaamba, Nebi Maxamed naxariis buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ibnulqayim raximahullahu isagoo aayaddaa sharaxaya wuxuu yidhi: faina raxmatahu tamnacu ihmaala cibaadihi wa cadama tacriifihim maa yanaaluuna bihi gaayata karaamihim, faman acطa sma araxmaani xaqahu carafa annahu mutadaminu liirsaali arusuli wainzaali alkutubi acdama min tadamunihi inzaala algaythi wainbaata alkala'i waikhraaj alxabi, faاqtidaa'u alraxmati lima taxsulu bihi xayaatu alquluubi waalarwaaxi acdama min iqtidaa'iha lima yaxsulu bihi xayaatu alabdaani walashbaax. Wuxuu yidhi Ibnuqayim raximah llah, naxariista Ilaahay waxay keensanaysaa in Ilaahay uu soo diro dadka rasuul isagoo u soo diraya. Naxariista Ilaahay waxay keensanaysaa in addoommaha aan la luminin. Waxay keensanaysaa in addoommaha la hanuuniyo oo aan lagaga tegin cidla, iyagoo lunsan aan laga tegin. Waxaa ka mida buu yidhi dadka siinaya Ilaaha Raxmaanka magaciisa Arraxmaan xaqiisu inay garanayaan taa inay koobsanayso raxmadda Ilaahay inuu rasuulla u soo diro, taasoo koobsanaysa rasuullada soo diritaanka la soo dirayo, kutubta soo dejinta la soo dejinayo, taasoo ka weyn naxariista Ilaahay keensashaday keensanayso in roob soo do-o, daaq soo baxo, midho soo baxaan. Raxmadda Ilaahay keensashaday keensanayso qalbiyada addoommaha in la nooleeyo, noolaynta la noolaynayo jidharhka mid ka weyn ayaa laga qaadanaya. Ilaahay naxariistiisu waxay koobsanaysaa irsaal rusul. Waxaa kaloo ka mid ah aahaarta raxmadda Ilaahay inzaal alkutub, kutubta soo dejinta la soo dejinayo. Ilaahay baa yidhi subxaanah: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur-aanka waxaanu soo dejinaa isagoo raxmad u ah mu'miniinta iyo caafimaad. Waxaa kaloo Ilahay uhi subxaanah: walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Dadka daalimiintu gaalada ahna khasaare waxaanaynuma kordhiyo. Imaamka lahdo Ibnulqayim wuxuu yidhi: faalqur'aanu huwa ashifaau taamu min jamiici aladwaa'i alqalbiyati walbadaniya wa adwaa'i addunya waalaakhira, wama kulu axadin yu'ahalu walaa yuwafaqu listishfaa'i bihi, faida axsana alcaliilu tadaawi bihi wawadacahu calaa daa'ihi bisidqin waiimaan waqabuulin taamin waictiqaadin jaazimin waistifaa'i shuruutihi laa yuqaawimhu daa'u abada. Wuxuu yidhi qur'aanku waa caafimaad dhammaystiran, dhammaan xanuunada jidhkiiyo qalbigaa lagaga bogsadaa, xanuunada adduunya iyo aakhiraa lagaga bogsadaa. La odhan maayo buuhi cid waliba waa lagu hanuuninayaa. Haddaba wuxuu yidhi Ibnuqayim raximahullah, haddii haddaba qofka bukaa uu qur-aanka isku daweeyo oo isagoo Ilaahay yaqiinsan oo rumaysan qur-aankii isku akhriyo oo jaraya in Ilaahay qur-aankaa ku caafinayo, buu yidhi, qofkaas uunbaa ku faa'iidaya, kaas uunbaa ku liibaanaya.
Laakiin ninka Qur'aankii aan isku daweynin, aan aaminin inuu Qur-aanku caafimaad u yahay, aan aaminin inuu dan u yahay, xanuunba kama tago buu yidhi, xanuunba kama tago. Hadduu isku daweeyana laa yuqaawimhu daa'u abadaa, Qur-aanka xanuun ka hor tagaa maba jiro. Si kasta u xanuunsoo haddaad Qur-aanka isku daweyso waad ku liibaanaysaa. Waxaa kale oo ka mid ah raadadka raxmadda Ilaahay raxmatuhu bilmudnibiin, Ilaahay dadka dembaaba raxmaddu u naxariisanayo. Saciid ibnu Jubayr wuxuu ka wariyey Cabdillahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu in Cabdillahi ibnu Cabbaas yiri, waa nabigeena adeerkiiye sala allahu caleyh wasalama, ana naasan min ahli shirki kaanuu qad qataluu wa akharuu wazanuu wa akharuu faatow Muxamadan sala allahu caleyh wasalama. Dad gaalada ka mid a ayaa dad badan laayey, zine badan sameeyey, shirki la yimid. Kadib ay Nebi Maxamed yimaadeen calayh isalaatu wasalaam. Waxay ku idhaahdeen: ina aladii taquulu wa tadcuu ilayhi la xasan, diintan aad leedaad noogu yeedhaysaa waa wanaagsan tahay. Low tukhbirunaa limaa calimnaa kafaara, haddaanu ogaan lahayn waxaanaad noo sheegaysee diina in nalagaga dhaafaya waaban soo gelilinba. Fanazal, waxaa soo degay rasuulku intaanu jawaabin: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru araxiim. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, addoommahayga ku gaboodfalay nafahooda naxariista Ilaahay ka quusanina, Ilaahay waa dembi dhaafe. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaana ilaa man taaba. Waxaa saddex dembi cidda samaysa naar baa la gelin, waa shirkigii, waa qatligii, waa zinadii. Saddexdaa dembi, saddexdii dembi haddana la ilaa man taaba, laakiin ka toobad keena, dembigii faraha ka qaada, ka murugooda samayntiisii, go'aansada dib inaan ugu laaban, saddexaa shardi baa laga rabaaye. Fa ulaa'ika yubadilu allaahu sayi'aatihim xasanaat, kuwa xumaanihii baa wanaag loogu bedelay buuri Rabbi subxaanah. Naxariista Ilaahay ee muuqata waxaa ka mid ah tanziilu barakaati illaahi tacaala calaa ahli ardi, Ilaahay inuu barakooyinkiisa dhulka ku soo dejiyo. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih wa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay wuxuu yihi, Ilaahay uma furo dadka naxariistiisa raxmad ka mid a, hadduu u furana cid ka celisaa ma jirto oo ka hor istaagtaa, hadduu ka haystana cid u soo daysaa ma jirto Ilaahay dabadii subxaanah. Wa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay waa ka adkaada, awoodda leh, xukun iyo xikmadna leh mar walba. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay naxariista Ilaahay inaanay cid ku gaar ahayn gaara ama qabiil gaara ama midab gaara ama sinji gaara. Naxariista Ilaahay waxaa helayaa cid kastoo samafasha. Ilaahay baa yidhi: ina raxmat allaahi qariibu min almuxsiniin. Naxariista Ilaahay waxay u dhowday oo helaya dadka samaanta lagu yaqaano ee samaanfalayaasha ah. Dadka xumaanta lagu yaqaano ee xumaanfalayaasha ah aad bay u adag tahay inay hanuunaanba. Haddaba maxaa lagu waajibsadaa naxariista Ilaahay? Waxaa lagu waajibsadaa marka hore aliimaanu, rumaynta Allah la rumeeyo. Ilaahay baa yidhi subxaanah: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Ilaahay wuxu uhi mu'miniinta ragga ah iyo mu'minaadka dumarkaabaa is ah oo walaala ah, ilaa Ilaahay camaladoodii markuu tiriyey oo ka soo gaadhsiiyey: ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwuu Ilaahay u naxariisanayaa waa muuminiinta weligiisu ah ee walaalaha ah. Sidoo kale Ilaahay addoommaha wuxuu ugu naxariistaa hanuunkuu hanuuninayo, hanuunkaasaa naxariista u kordhiya oo uga imaada. Ilaahay baa yidhi subxaanah: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaas wahudan waraxmatan lacallahum yatadakkaruun. Ilaahay wuxuu Nebi Muusenu siinay kitaab intanu halaagnay qolyihii ka horreeyey, iyagoo cilmi ulaa la halaagay, oo cilmi bay u lahaayeen nebiyadii diinta la yimaadeeno iyagaa iskaga tegey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: waxaan u hanuuninay dadku si ay wax u arkaan, u gartaan, u fahmaan, u weeleeyaan, iyo si loo hanuuniyo oo loogu naxariisto ciddii waantoobaysa, si loo hanuuniyo loogu naxariisto si ay u waantoobaan. Afar, naxariista Ilaahay waxaa helaya cidda u baahan ee baahi u qabto ee Ilaahay ka barida ee ka rajaysa ee doondoonata. Ilaahay baa yidhi subxaanah: qul liman maa fi samaawaati waalardi qul lilaah Waxaad ku tiraa, Nebi Maxamedow, ciraryo dhula waxa ku sugan yaha iskale Ilaahay dheh. Kataba calaa nafsihi araxma, wuxuu isku waajibiyey addoomihiisa isugu waajibiyey inuu naxariisto. Layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih, maalinta qiyaamo idin kulmiy aana shaku ku jirin maalinta. Aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun, se kuwa nafahooda khasaariyey ee marna aan liibaanin khayr helini waa kuwa aan Alla rumayn buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Arrinta shanaad, waxyaabaha naxariista lagu waajibsado waxaa ka mid ah in Ilaahay kor u qaado dadka muuminiinta niyaddoodii, himadooda. Taasaan lagu waajibsadaa naxariista Ilaahay. Ilaahay baa yidhi subxaanah, isagoo ka warramaya qaar Quraysh ka mida inay yidhaahdeen: "Ahaaulaa'i aladiina aqsamtum laa yanaaluhum Allahu biraxma." Dadkii jannada aan gelin, naartana aan gelin ee asxaabulacraaf ayaa gaaladii la hadlay. Waxay ku idhaahdeen gaaladii, iyagoo muuminiintii tilmaamaya: "Ahaaulaa'i aladiina aqsamtum laa yanaaluhum Allahu biraxma." Gaaloy, ma kuwaad ku dhaarateen baa kuwan jannada galay Ilaahay u naxariisan maayo? Ma sidaasaa? Ilaahay wuxuu waxay odhanayaan: "Udkhuluu ljannata laa khawfun calaykum walaa antum taxsanuun." Jannada gala mu'miniinta haddaad tihiin, cabsiya murugo korkiina midna ma ahayn. Aayaadka iyo axaadiista raxmadda Ilahay nagu boriyaa aad iyo aad bay u badan yihiin. Aayaad fara badan iyo axaadiis fara badan baa inagu boorinayin raxmadda Ilaahay inaynu baranno, fahanno, weelayno, kadibna Ilaahay weydiisano naxariistiisa. Ilaahay oo noo naxariiso. Kadib inaga inaynu isu naxariisanno oo dadka inu naxariisano si Ilaahay inoogu naxariisto. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariista Allah u naxariisto buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebiga nin baa u yimid sala Allahu calayh wasalama. Wuxuu arkay nebigoo ilmo yar dhunkanaya. Wuxuu ku yidhi: "Atuqabiluuna sibyaanakum? Oo ciyaalkiina yaran miyaad dhunkataan?" Qaala: "Nacam." Qaala: "Wallaahi maa afcalu." Wuxuu ku rasuulka ilah anu waxaama sameeyo, ubad badanna waan dhalay weliba. Faqaala: "Awa amliku laka an nazaca Allahu raxmata min qalbik?" Oo maxaan kuu tari buu rasuulku yihi haddii Ilahay qalbigaaga naxariistii ka siibay? Man laa yarxam laa yurxam, kaan naxariisan looma naxariista buu rasuulku yidhi. Macnuhu wuxuu ujeedaa qofka aan addoommaha u naxariisan Ilahay uma naxariisto. Qofka dembiye badan sameeya, dembiyadaasi haba noqdaan qaaru u maleeyo ama uu u malaynayo inaan laba dhaafayn, weyni waxay ka qabaan, qofkaasi ha ogaado naxariista Ilaahay inay ka weyntay dembiyadiisa oo laysu geeyey, dhibic yarna inaanay kaga dhacahayn. Bal xadiidkan u fiirsa, Cabdiraxmaan Jubayr warinayo, waa qiso cajiiba. Wuxuu yidhi Cabdilaahi, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: "Ata annabiya sala Allahu calayh wasalama shaykhun kabiirun harim." Nebiga waxa u yimid nin weyn oo gaboobay. Saqata xaajibahu calaa caynayh, indhihiisa baadadkoodu ay ku dhex dhaceen indhihiisii gabow awgii, ay codcoodhana urureen. Wa huwa muddacimun calaa casan, isagoo ku tiirsan oo cuskanaya ul, xataa qadima bayna yaday nabiy sala Allahu calayh wasalama, ilaa uu nebiga soo hor istaagay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: "Ara'ayta rajulan camila adunuuba kullahaa?" Waxaad ii sheegtaa, Nebi Maxamedow, nin dembiyadii oo dhan soo sameeyey, laa yatruku daajatan walaa xaajatan ilaa ataaha, dembi yar iyo dembi weyn hadduu ku soo baxo waxaba darjiiray oo aan midna ka tegin. Low qusimat khatii'atuhu calaa ahli ardi la awbaqathum, alahu min tawba? Haddii dembiyadiisa loo qaybin lahaa adduunka waxa ku abuuran oo dhan way halaagi leydeen, wax toobada kaasi ma leeyihin? Wuu fogeeyey sheekadiisa. Dembiyadeeda haddii loo qaybin lahaa adduunku halaagsan laa buudhiye, wax tooba talo ninkaas ma leeyihin? Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi: "Hal aslamta? Ma islaamtay?" Qaala: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah." Haa, qiray ilaa xaq lagu caabudo inaanu jirin, adna rasuulkiisii aad tahay. Qaala wuxuu yidhi: "Tafcalu alkhayraati wa tatruku sayi'aat, wanaagyadana ku dadaal, xumaanahana ka fogow. Fayajcaluhunna Allaahu laka kullahunna khayraat, Ilaahay dhammaantood khayr buu kaaga yeeliyey. Qaala wuxuu ku yidhi: "Wakadaraatii wa fajaraatii yaa rasuula Allah, dembiyadaydiiyo ballamadan ka baxay iyo xumaanaha sameeyeyna?" Qaala: "Nacam." Wuxuu yidhi: "Waa lagu dhaafi. Wakadaraataka wa fajaraataka, dembiyadaadiiyo ballanka baxyadaadina waa lagu dhaafi. Qaala: "Allaahu akbar, Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn." Uma dacmaa calaa casaah, ushiisii buu kusii tukubuu sii watay. Falam yazal yuradidu "Allahu akbar" xataa tawaara can andaar. Kamuu zuulin "Allahu akbar, Allahu akbar" inuu leeyahy ilaa indhaha dadka uu ka qarsoomay. Dabaraani baa wariyey. Sheekh Albani wuxuu yidhi waa xadiid saxiix ah, wa khaasatan Inta nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa, wuxuu nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramay, walaalayaal, naxariista Ilaahay ballaadhnaantay ballaadhan tahay iyo weynida ay weyn tahay iyo wax la mid inaanu jirin. Abu Hureyre wuxuu nebiga ka wariyey inuu maqlay nebigoo yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha kataba kitaaban qabla an yakhluqa alkhalqa, ina raxmatii sabaqat ghadabii, fahuwa maktuubun cindahu fowqa alcarsh. Wuxuu yidhi Rabbi jalla wacalaa kitaab buu markuu abuuray makhluuqa qoray. Kitaabka wuxuu ku qoray: raxmaddaydu waxay ka dheeraysaa cadhadayda, oo raxmadda Ilaahay iyo cadhadiisa raxmaddiisaa dheeraysa. Wuxuu rasuulku yidhi Ilaah agtiisu ku qoran yahay carshiga dushiisa. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa intuu wariyeen. Naxariista Ilaahay cadhadiisa waa ka deg deg badantay. Sidoo kale wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu abuuray naxariista 100 nooc iyadoo ah, 100 meelood iyadoo ah, hal meel ayuu u soo dejiyey dhulkoo xataa masku aanu u cunayn ilmaha yar ee uu dhalay. Xataa wuxuu rasuulku ku tusaaliyey calayhi salaatu wasalaam geenyadu qoobkeeda waxay ka qaadaa ilmaheeda si aanay ugu istaagin buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam, raxmadda Ilaahay uu siiyey awgii. Waxaa taa ka sii daran addoon dembaabay, xumaan sameeyey, dembi ku dhacay, ayuu rasuulku ku tusaaleeyey sala Allahu calayh wasalama in aanu Ilaahay addoonkaa xumeeyey cadaabayn isagoo istikfaar lamayn. Addoonkaasi addoon Ilaahay ka fogaaday oo caasiyey oo macsiyo sameeyey ayuu Ilaahay u naxariisanayaa, ciqaabna u qaban maayo. Adduunyadan aad arkaysaaba Rabbi agtii garab kaneeca kama dhiganto, garab kaneecay ka yartay. Adduunka oo dhami ballaadh intuu leegyahay, balaayiinka qof ku dhex nool yihiin, bal ka fikir, garab kaneeco agtiisa Ilaahay way kala yartay garab kaneeco. Adiga waxaa laga yaabaa qof ku leeg oo in yar kaa awoodi yar hadduu dhibaato ku geysto inaad awooddaada u hoos eegatood garab ku dhufato ood u hanjabto amaad gacan la tagto tirasaadii odhan kartaa. Bal garab kaneeco wax ka yar oo ku caasiyi lahaa adiga oo ku cadho gelina maxaad ku samayn lahayd? Garab kaneeco wax ka sii yar hadduu ku dhibi lahaa dhuxun ku reebi kara ma maxaynu samaynaa? Dembigu Ilaahay subxaana wa tacaala kuma farxaya, wuu ka cadhoonayaa, wuu necab yahay dembiga Ilaahay. Rabbi baa yidhi: yu'diini ibnu Aadam, ibni Aadam wuu dhibayaa buu Ilaahay yidhi, yasubu dahra wa ana dahr, wakhtigan rogrogayuu caayayaa, haddana halaagi maayiga wakhtigii caaya, wuu naxariisanaya, wuu quudinayaa, wuu noolaynayaa, dhibaatuu ka ilaalinayaa. Habeenkii o dhan malaa'ig baa ilaalinaysa, quraanjada iyo balaayadu in indhaha kaa galaan ama dhagaa kaa galaan Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Wa ina calaykum alxaafidiin, wuu ku ilaalinayaa adoo caasiyaya. Waxaasi waa dembiyo, Ilaahay waa necabyey, wuxuu necbaysanaya Rabbi kuma farxayo, wuu ka cadhoonaya. Shayguu necabye baad samaynaysaa maalin walba. Wuxuu kugu waajibiyey markaad ka tagto soo allamaad cadho gelin. Wuxuu kugu waajibiyey, waxaa laga yaaba gurigaaga inaad soo baxo tirahdo furin albaabka xidhnaa intaan soo noqonayo, albaabkii oo ballaqan oo la gelayo laga soo baxay haddaad timaado oo xanaaqi burhkaagaad la soo baxaysa goolkaaga. Gadhkaa xiirin buu Ilaahay kuri, rasuulku soo faray, gadhkaaga ha xiirin, acfu lixaa, gadhka days waajib weeyi. Haddaad ka tagto waa lagugu cadaabaya, Ilaah ku naxariista mooyaane. Waa amar diidda gadhka markaad xiirtay aad tidhi Ilaah amarkaaga ma rabno, saas ka dhigantay. Ilaahayow diiday baad tidhi, si cad baad u tidhi, waad xiirtay. Maxaa sababay? Ma qodax ku mudmudaysaa garhkaagu? Ma maraduu kaa qabsanayaa? Ma mara booba? Ma dhibaato kaleu kugu hayaa? Sababtaad cagaf cagaf ugu qaatay soo maaha dhaga adaygii Ilaahayood ku amar diidayso? Wax kale maaha, quruxna maaha, waa foolxumo. Finan baa ka soo baxa, balaayo baasoo dhan baa ka yimaada, kansar baa laga qaadaa garhxiirnimada. Maradaa ka mida shullaha la dhegey la jiidayo, sawirada la sawirayaa ka mida, heesaha la dhegeysanayaa ka mida, beenta la sheegayaa ka mida, ballanka laga baxayaa ka mida. Dhammaan macaasidoo dhan, jaad iyo sigaar iyo khamri iyo waxa waaweyn iyo dil iyo dhac iyo xan, wixii kan la iska daa hadalkeedaba. Wax yaroo Ilaahay ka cadhoonayaan samaynin. Ilaahay baa yihi: walaa yardaa licibaadihi alkufr. Ilaahay addoomihiisa gaalnimo ugana raalli aha. Taa macnaheedu maaha maba khaldami kartid, khalad wuu kaa dhici karaa, laakiin toobad ku kab khaladkaaga. Marka laguu sheego khaladkaaga ka garow. Inagu maxaynu naqaanaa? Hadduu qofku u khaldamo bani aadami, gar baad gelisaa, waxaad tidhaahdaa ha layga soo qabta haddaanad gacantaadaba ku aarsan. Maxay dhahdeen? Shantaadaasi qof aanay kaa reebin sharci kaama reebo. Kii sharci ka reebay waa ka garu dhigtaa ama maxkamada ma tol. Haddii lagu idhaa waan kaa khaldamee xaal qaado, Ugu yaraan qofku uu degaya, uu xasilaya. Rabbigii weynaa ee ku abuurtay, waxaasoo dembiyaad samaynaysa, haddaad tiraa "Rabbi astakfirullah, waan khaldamay," Ilaahay waa kaa raalli noqonaya, uu kugu farxaya. Waad hurudaa inaad soo nabad kici maba ogidba. Waxaa laga yaabaa qaar baa hees sii shidanaya intay seexanayaan dhegeysanayaan bilay intaasba lagugu khatimaaba heestaa, oo marka qabrigaaga hadhow lagu soo saaro mar rabbukaad heestiiba ku dhufataaba, maxaad ka ogtay oo saa ku halaagsantaa, ama muusigii dhagaha kusoo noqnoqdaa. Iska daa heesaad dhegaysatee, waddadaa adoo maraya oo masaajid ku soo socda, haddii dhegtaada hees ku soo duusho, hees halkaa ka baxaysa, haddii dhegtaada kusoo duusho, masaajid soo gasho, waxaa laga yaabaa hadalladuu lahaa qaar ka mid adoo Ilaahay hortaagin, adoon dhegaysan, raalli ka ahayn, inay kugu soo noqdaan kelmaduhu lahaa ama kelmaddii gabadhaasi lahaa inay kugu soo noqoto. Bal ka waranka qalbigiisa isa buuxiyey. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, mid idinkeedi ka mida qalbigiisa dheecaan inuu buuxiyo ayaa u dhaama gabay inuu buuxiyo. Xadiis saxiixa. Gabay, gabaygii xalaasha ahaa maaha gabaygii qabyaaladda ahaa, gabay xalaala oo bannaan. Baadida nin baa kula deydiyey, idaalna kaa badan aad doonahayn heshay nabadka. Waa gabay iska caadi, wax dhibaato kuma jirto, inkastoo cid loola jeediye, laakiin midhaha intaa mara soo qaato wax dhibaato kuma jirto. Inuu qalbigaaga buuxiyo, Qur-aankii ka hor istaago, waxaa kuu dhaama inay malaxi dhaamiso, malaxi dhaamiso. Balka hees iyo reer hebel nacayb iyo xantoodun ka shaqaynaya ka war daa'iman wa abadan. Salaad buu tukano, intiiba uu soo maydhi, haddana uu tukano, intiiba uu soo maydhi, haddana uu tukano, intiiba uu soo maydhi. Qalbigiisoo qalalan, cunihii oo engegan, oo xumaan uu ka dareemayey qalal oo uu ka dareemayey olol ayuu gurigii ku noqonaya gelaya. Salaadana waxa loogu talagalay in lagu maydho dembiga lagaga maydho. Shanta salaadood weybay ka dhigayin gurigaaga albaabkiisa kugu yaalla ood shan goor maalin kasta ku maydhanayso. Wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, wallaahu laa yulqii xabiibahu fi nnaar. Waa xadiis saxiixa, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wallaahu laa yulqii xabiibahu fi nnaar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa naar kuma tuurayo buuri. Uu jecel yihi addoonkiisuu jecel yihi een cadho gelin ee ka farxiya Ilaahay. Ilaahay maxaa ka farxinaya? Salaadaad tukanayso, Qur-aankaad akhriyayso, wanaaggaad farayso, xumaantaad reebayso, daacaadkaad samaynayso, Alla way ka farxinayaan. Ilaahay muxuu ku farxaa? Towbaddu ku farxaa. Lallaahu ashaddu faraxan bitowbati axadikum min axadikum calaa daalatihi idaa wajadaha. Ilaahay wuxuu ku farxuu kaga farax badan yahay towbaddaad u toobad keentaan midibaadidiisa marka hore siduu ugu farxo si ka daran buu Ilahay ugu farxaa toobadda addoonkiisa. Wuxuu yihi saxaabigu dhahdo Cumar bin Khataab radi allahu canhu, qadima calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama bisabyin, faida imra'atu min asabyi tabtagi. Rasuulka waxaa loo keenay maxaabiis, gabadh maxaabiista ka mid ah ilmey raadsanaysay. Mar kasta ilmey aragtoy qaada ilaa ilmaheedii heshay. Qaala wuxuu yihi, fa akhadathu fa alsaqathu bibatniha wa ardacathu. Ilmaheedii yaraa bay heshay, qaaday, laabtay ku dhejisay, naaskiibay nuujisay. Waa ilmaheedii yaraa ka maqnaa, waa maxbuusad, waa maxbuusad. Haddaba fiirso. Faqaala lanaa rasuulu lahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu nagu yidhi, atarawna haadihi almar'ata taarixatan waladaha fi nnaar? Ma u malaynaysaan gabadhaasi ilmaheeda inay naar ku tuuri layd? Intay ku carartay, qabatay, laabta gelisay, naaska nuujisay, iyadoo awoodda oon waxba u geysan, intay qabato dab inay ku rideed, ma u malaynaysaa bu rasuulku alayhi salatu wasalaam? Qaaluu laa wallah, may bay dhahay rasuulki Ilaahay, wallahi inaanay ku tuurteen, wahiya taqdiru calaa an laa tatraxa, iyadoo awoodda inaanay ku tuurin. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, lallaahu arxamu bicibaadihi min hadihi biwaladiha. Ilaahay wuxuu uga naxariis badan yahay tan ilmaheeda yar addoomihiisa. Siday uga naxariisanaysa ilmaheeda yar si ka daran buu Ilaahay addoomihiisa ugu naxariisanaya. Bukhaari Muslim baa wariyey. Ibnulqayim baa wuxuu ku soo raray kitaabkiisa Madaarij Saalikiinka, juska koowaad, safxadda 229 ilaa 30, safxadda qise aad u cajiiba. Wuxuu yidhi in cubaadda ka mid ah dadkii iska cibaadaysan jiray ayaa dembiye badan ku dhacay, oo dabeeto wuxuu iska noqday qof iska boholiyeysanoo iska waageynayo, meelaha iska marmara. Isagoo wuxuu sameeyala ayuu arkay gabadh albaab furtay oo ilmo yar oy dhashay dibadda usoo tuurtay. Albaabkii bay ilmihii yaraa ka xidhatay. Wuu eegayaa markaa wadaadkaasi. Ilmihii yaraa gurigii buu ka tegey, hareeruhu eegeegay, meel allaale iyo meeluu u ciirsado Oo gurigii albaabkii hooyadii ka soo xidhitaan ahayn buu waayey. Albaabkiibuu ku soo noqday, iriddii albaabkuu seexday, iriddii albaabka ayuu iska seexday. In yar kadib gabadhii way xamili weyday, ilmaheedii yaraa maqnaashuu ka maqayo, albaabkii furtay iyadoo naxsano. Waxay aragtay ilmihii yaraayo albaabkeeda jiifa. Way soo qaadoo laabtay ku dhejisay. Waxay ku tidhi, halkeed tegaysa haddaad aniga iga cararto? Yaa cid kuu ah oo aan aniga ahayn? Dabadeeta ninkii bartiibu ku toobad keeno, wuxuu yidhi, bal gabadhaasi ilmaheedii yaraabay ka maarmi weyday, ilmahaasina hooyadii buu ka maarmi waayey. Way tuurtay, albaabkii bay ka xidhatay, albaabkii u furto isagoo taagan baa aragto, way ku soo carartay, may sii erinay. Waa addoon yar iyo addoon yar. Bal ilaahaagii baad ka carartay adigu, albaabna kaamuu xunay, albaabadii toobadda uu kuu furay ilaa cadceeddu ay ka soo baxaysa galbeed waa kuu furay buu kuri, albaabadaydu toobadda waad ka soo geli kartaa. Bartiibu ku toobad keeno. Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dul yimid nin dhallinyaro ah oo sii geeriyoonaya, sakaraatulmowtkii ku sugan buu rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulku u yimid, su'aal buu weydiiyey inankii yaree xanuunsanayo. Wuxuu rasuulku ku yidhi, kayfa tajiduka, sidee tahay? Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala, arju llaha wa akhaafu dunuubi. Nin caqli badan buu ahaa. Ilaahayna waan rajaynayaa naxariistiisa, dembiyadayda in lay qabtana waan ka baqanayaa buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii mithli hada almawtini ilaa actaahu allahu maa yarjuu wa ammanahu mima yakhaaf. Addoon addoomaha ka mida, nin gabadh ku doonaha noqda eh, uma kulmaan labadaasi inuu Alla ka baqdo rajeeyana halkaasoo kale, ilaa Ilaahay wuxuu siiyaa wuxuu rajaynayay oo janno ah, wuxuu ka magangeliyaa, ka nabadgeliyaa wixii uu ka baqanayo cadaaba. Allah inaga nabadgeliya cadaabkiisa. Xadiidka Cabdi bnu Xumayd, Ibnu Maaja iyo Tirmidi inta wariyeen waa xadiid saxiixa. Waxaa laynooga warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muuminka ah maalinta qiyaame inuu soo dhoweynayo, inuu ilaalinayo, inuu dhowrayo, dembigiisa marka la xisaabinayana inaanu cidna maqashiinayn, keligii baa la weydiinaya. 70-ka ummadood cid maqlaysaa ma jirto. Hebel hebeloo baa la odhanaya, keligii baa loo yeedhaya, dembiyadiisaa loo sheegaya, waa la qirsiinaya, kaama samaysay oo kaama samaysay oo kaama samaysay. Haa, markuu idhahdu qirtaa lagu odhanayaa, kulli waa lagu dhaafay. Riwaayad qaar waxaa ku soo aroortay in lagu odhanayo, waxa lagugu bedelay xumaantaadii weliba xasanaad baa lagugu bedelay. Xumaantaadii oo dhan, beentaad sheegtay, ballankaad ka baxday, wixii aad xamatay, kulligood inta lagu dhaafay baa weliba wanaag lagaga dhigaa lagu odhanaya. Waa qofkii muuminka Ilaahay rajaynayey ee dembigiisa ka xumaa ee ka toobad keenayey ee istikfaarta la imanayey. Amaa gaalkii isaga waxaa lagu odhanayaa, haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin. Kuwaas waa ku Ilaahay beeniyey, nacdasha Ilaahay daalimiinta korkooda ha noqoto. Qofka muslimka ahi markuu arko axaadiista aynu akhrinay iyo aayaadka Qur-aanka kulligood, waxay ku xambaaraysaa saddex arrimood oo mid afraad aan lahayn. Arrinta koowaad, inuu raxmadda Ilaahay weynaanteeda uu ogaado. Markuu ogaaday uu barto inuu dadka u naxariisto iyo Ilaahay naxariistiisa in weydiisto. Saddexdaa arrimood ma kala maarmayaan. Raxmadda Ilaahay iyo cadamadeeda baro, ummaddana u naxariisto, inuu Ilaahay kuu naxariistana weydiiso. Rasuulkuu isku xidhay calayhi salaatu wasalaam, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariisanaya Rabbi baa u naxariistee, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. U naxariista dhulka cidda ku sugan, samada ka sarreeya oo Ilaahay ah ayaa idiin naxariisan dooneen. Ma dembi baad beeli? Ma dembi beelaysid, laakiin dembigaaga waa lagaga naxariisan haddaad noqoto mid naxariista. Cikrima wuxuu ka wariyey Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu, Cabdillahi bni Cabbaasna uu nebiga ka wariyey sala allahu alayh wasalama inuu nebigu yidhi, maa min cabdin mu'minin ila walahu denbun yactaaduhu alfaynata bacda alfayna aw denbun huwa muqiimun calayh laa yufaariquhu xataa yufaariqa addunya. Addoon ma jiro mu'mini ilaa dembi uunbuu leeyahy uu caadaysto wakhtiyo wakhti uu ku dhaco, ama dembi uu ku dul sugan yahay oo weligii aanu ka tegin ilaa adduunyada uu ka tago. Ina almu'mina khuliqa mufatanan tawaaban nasiyan idaa dukira dakara.
Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, laakiin qofka muuminka ahi wuxuu yihi mid la itixaamayo, mid toobad keenaya, mid iloobayo dembiga ku dhacaya, laakiin idaa dukira dakar, haddii la waaniyo waan toobaya. Xadiidkani shan faa'iiduu inoo xambaarsan yahay. Faa'iidada koowaad waxay tahay inaynu ogaano inaynaan noqonahayn marnaba dad aanu dembiba ka dhacayn. Mar walba waxaynay dad khata' ku dhacaya. Ilaahay baa yidhi subxaana: inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica. Habeeniyo maalinba waad gaftaan, dembiyadana anigaa dhaafa. Fastakfiruunii akfir lakum. I dembi dhaaf weydiista, aan idin dembi dhaafay. Ilaahay baa yidhi subxaana. Arrinta labaad waxay tahay, qofka waxaa laga yaabaa dembiyada marna inuu ku dhaco, marna ka noqdo. Mar firfircooni buu haystaa, wanaaggii khayrka u badan xaggooda, marna waa iska daalanyo. Waxaa laga yaabaa inuu dembiyadaba iska dhegaysto oo cid la xamanaya iyo cid been laga sheegayo aanu waxba inkirin. Labadaaba u dhexeeya, marna uu toobad keenaya, marna toobad keeni maayo. Arrinta saddexaad waxay tahay, waxaa laga yaabaa qofku inuu yeesho dembi weligii aanu ka tegin. Inaanu yeelana waa xabka, inuu yeeshana waa xabka. Dembi weligii uu iskaga dul sugnaada ilaa uu ku dhimanayo, dembigaa uu ku dul sugan yahay ilaa uu ku dhimanayo, khatar buu ugu sugan yahay hadduu dembi kabiiraa noqdo. Waxaa laga yaabaa qof baa been looga taaglaayey, mid baa ballankabax looga taaglaayey, mid baa garhxiirnimo looga taaglaayey, mid baa maradheere looga taaglaayey, nina gabadh baa xijaabka qaadan loogu taaglaayey. Wuxuun buu leeyahay qofkaasi uu ku dhimanayo oo aanu ka tegayn, halis buu ku sugan yahay qofkaasi. Waxaase rasuulkuu sheegay calayhi salaatu wasalaam saddexdaa arrimoodna sheegin in laba ka dawo ah. Arrinta koowaad, inuu ogaado addoonku in towbaddu ay u furantahay mar walba, Rabbi raxiima inuu leeyahay. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay towbadda addoonka waa aqbalaa intaanay naftu xowlalmariidka soo gaadhin oo qiricda aanay gaadhin. Waxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam tatluc ishamsu min maqribiha, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay toobadda addoonka waa aqbalaa intaanay ka soo bixin cadceedu halkay ka dhacdo. Waa la furay albaabadii toobadda, lama xidhin, waa ballaqan yihin. Arrinta ugu dambaysa waxay tahay, wuxuu rasuulku yihi sal Allahu alayh wasalama: idaa dukira dakar. Waa boyntiga amba waa arrinta ugu muhiimsan. Idaa dukira dakar, qofkii dembiga ku dhacayey haddii la waaniyo, qofka muuminka unbaa waantooba. Ilaahay wuxuu ihi: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin. Aayadda qur-aankaa ilahay wuxuu ku sheegay in qofkii muuminka ahaa uu waanada wax ku qaadanayo. Ka iyadoo la waaninayo dhegtaasina u daloosho, taa kalena ta kale u furan tahay, qof muumina maaha oo xaqa, waa qof leexsan. Qofka muuminkii waa qofka labadiisa dhagoodba ay waanadu ay gasho oo qalbigiisa ay degto, qalbigiisa ay degto. Ama ha ilmeeyo, ama camal ha u bedelo, ama si kale ha u camal fale, eh waanadii qaadanaya. Muxaadaradeen waxay ku ururaysaa intaas kusoo gabagabaynaye. Naxariista Ilaahay way ballaarhantay, aynu weydiisan Ilaahay noo naxariisto. Allahuma arxamna biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma اغfir lana warxamna biraxmatika ya arxam araaximiin. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أعطنا رضاك، اللهم أعطنا رضاك، اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم اغفر لنا، اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر أعمالنا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين في الآخرة والأولى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.